Duruuftu waxay keentay colaadda ahna waa laga baxaa, marxalado ayay noqotaa. Insha Allahu tacaala marxaladda ayna Somaliland way ka bixi doontaa. Saacaddaa laga bilaabo marka jananku idinla wareego, tii reernimada halkan baynu kaga tegi doonaa. Tii waxaa la tegi doontaa tii ciidanka military, ciidanka qaranka, ciidamadii madaniga ahaa ee ka soo jeeday, cuqaasha iyo waxgaradka, guddida guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta reerka ee ka soo shaqeeyay arrintan, muddadana gacanta ku soo hayey, tacabka badanina soo galay ee duruufta ay ku keliyaysteen ay haysay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaananu ballan qaadanaa inaanu mas-uuliyaddii aad haydeen ee aad hayseen inaanu idinkala wareegnay maanta. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa ciidamadan halkan hortayda fadhiya ee ay duruuftu samaysay. Xaragayna may samaynin, sidaynu la soconno. Duruuf baa ku abuuranteen. Duruuftii aa ku abuuranteen mid guud bay ahayd. Idinkoo maaragtay ku abtirsanaya reernimaad ku abuuranteen. Difaacu qaranku waa isku mid noocaad tahayba, laakiin magaca aad leedahay ayuunbaa isbedelaya. Marka maanta waxaa ka guuraysaan magacii aad lahaydeen, SSB baa ka guuraysaan, waxaana u guuraysaan magaca Somaliland ay wada leedahay ee ah ciidamada qaranka ayaa u guuraysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Xuduuddeennu halkan ma aha, dalku xuduuduu leeyahay, laakiin dhibaatooyinka jira ayuun baynu marxaladahaas aynu la macaamilayna haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan aynu joognaa waa Galgalo, sidii guddoomiyuhu ka hadlay ama odayaashii hore ka hadleen. Taarikhda waxaan ku haynaa waxa la yidhi 54-kii halkan dagaal baa ka socday, oo waa taa uu gabaygana gabayadana ku jirta. Maantana Galgal baynu joognaa. Waxaad moodaa noloshu noocan maa inay si isugu wareegaalaysanayso. Maanta inuu awowgeen halkuu taagnaa maaragtay inaynu maantana taagannahay waxa weeyaan, oo xaaladdii awowgeen ku jiro inaynu ku jirno, xoogay waxaad dareemaysaa inaynu horumarku aynu hooseeya ayaynu dareemaynaa. Laakiin insha Allahu tacaala waynu ka bixi doonaa. Somalilandna Somaliland bay noqonaysaa, xuduudaheedana insha Allahu tacaala ayaa sugmi doona, nabadna way wada noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taasaanaynu ku wada shaqaynana. Nolosha bini aadanka nabadda ayaa asal u ah. Colaaduhu waa waxa weeyaan waa wax ay duruuftu keento, waana maraaxil weeye. Colaaddu marxalad bay noqotaa, asal ma noqoto. Asalku waa nabadda. Shay kasta asal buu leeyahay. Nolosha qofka bini aadankaayna waxay martaa colaad iyo nabadba way martaa, laakiin asalku waa nabadda weeye. In dadku ay nabad ku wada noolaadaan, in dadku nabad ay isku xukumaan, in dadku ay nabad ku shaqaystaan, in dadku nabad ay ku macaashaan ayaa asala. Duruuftu waxay keentay colaadda ahna waa laga baxaa, marxalado ayay noqotaa. Insha Allahu tacaala marxaladda ayna Somaliland way ka bixi doontaa, oo waxay kaga bixi doontaa iyada oo ixtiraam cid walba u haysa ayay nabad ku gaadhi doontaa, dalkeedana iyadoo difaacaysa ayay nabadda insha Allahu tacaala ay gaadhi doontaa. Maanta idinku waxaa ka mid noqonaysaan oo halkan aa u fadhidaan inaad ciidanka qaranka ku biirtaan. Ciidanka qaranku, dadkeennu waxaa jira ereyo maaragtay la isticmaalo maanta, ciidanka qaranku saa noqday. Ciidanka qaranku haddii aba xog maayo 34 sannadood buu jiray. 34-kaas sannadood uu jirayba wuu guulaysanayey, guul buu u socday, korna wuu u socday. Maantana muu ciirine. Haddii aba xog maayo in xaaladuhu ay isbedelaan oo aynu inaga lafteennu nabadda doonno oo ciidankeennu uu dib uga soo baxo Laascaanood, macnaheedu maaha inuu ciidankeennu jabay. Ciidankeennu waa xooggan yahay, waana sidiisii, dalkiisana wuu ku filan yahay. Idinkuna waa ku biiri doontaan, waana xoojin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ciidanka qaranka ayaa maanta idinkuna ka mid tihiin. Sidaas ayaanu insha Allahu tacaala aad maanta uga mid noqoteen, idinka iyo qaar badan oo aanu soo marnay iyo qaar aanu birirtay iyo saa dambe insha Allahu tacaala mari doonno. Ciidamada qaranka saasaa kaga mid noqon doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidamada qaranku way ka duwan yihiin qaabkii aa u noolaydeen, insha Allahu tacala way ka duwan yihiin. Dee saraakiil ciidamada qaranka ka mida baa idinla joogtay, waana noloshii dee reernimada iyo ciidanka qarankuna way kala duwan yihiin. Tii reernimada halkan baynu kaga tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saacaddaa laga bilaabo marka jananku idinla wareego, tii reernimada halkan baynu kaga tegi doonaa.
Tii waxaa la tegi doontaan tii ciidanka military, ciidanka qaranka ayaa la wareegi doontaan. Calaamadan dee bahashan danyo Faarax horta dee cid iibsan kari mayso, waa qaali iyadu, godkeedaynu ku celin. Ilaan bahashu qiimaheeda la garan maayee, bahashu haddii xog maayo iyada way inoo joogaysaayo, waa haysanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waa haysanaynaa danyo. Asad waynu leenahay weeye, waynu haysanaynaa insha Allahu tacaala. Iyadana godkeedii sidaa ciidanka qaranka loo qarameeyey ayaynu iyadana godkeedii insha Allahu ku celinaynaayo, halkaas iyaduna inoo joogaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wafdigaygan uu hogaaminayey wasiirka gaashaandhigu, aad iyo aad baanu anakuna muddaanu soo wadnay hawshan oo ciidan badanna waan soo marnay. Dadkeennu dee waxaa iska jira maaragtay xaaladuhu markay si yar noqdaan dadkeenna qofba si buu yar fekeraa. Qurba joogta aad iyo aad baanu ammaanaynaa, waa ammaanaynaa, laakiin qurba joogta ilmaadareyaal waxaa ku jira qaaraan wadciga iyo duruuftaynala fahmayn baa ku jira. Qof kastoo maanta ragga halkaa fadhiya waxay u baahan yihiin inay xuquuqdooda helaan, inay xuquuqdooda helaan ayay u baahan yihiin. 2 sannadood bay halkaa dhufayska ku jireen iyaga oo aan xuquuq lahayn. Maanta waxaan doonaynaa inay dhufayska iyagoo ku jireen xuquuqdoodii ay helaan, laakiin qofka kula fahmi waaya arrintaasi, ilaa walba qoriga wuu sito, qoriga waa loo dhiiba, halkaasuu ku jiray. Dee maanta inuu xuquuq yeesho oo hadduu dhaawacma xuquuq yeesho, ciidanka qaranka ula xuquuq noqdo, hadduu dhinto uu agoon yeesho oo xuquuqda qaranka uu yeesho, haddii uu joogo uu sarkaal noqdo oo janamada ciidamada xukumayo kale uu noqdo, ayaa dadka aan dee taay nala fahmaynin. Waxaynu u baahanay inaynu caqli celino. Raggaa hortayda fadhiyana waxaan leeyahay, nin walba ka fakar inaad noqoto sarkaal, nin walba ka fakar inaad noqoto hoggaan, nin walba ka fakar inaad noqoto ciidamada Somaliland inaad hogaamisaan. Kor himilo maaragtay hadafkiinu kor ha noqdo oo maaragtay qof waliba ka fakar inaad halkaad maanta joogto aad hore uga socoto oo aad noqoto qof Somaliland wax ku soo kordhiya, naftiisana wax ku soo kordhiya, hoggaanna noqda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan u mahadnaqaynaa waayeelkii inta badan halkan xoogga geliyey ee duruufaha badan la soo noolaa. Waxaa jirta shalayto iyo daraad iyo ayaamahanba waxay waayeelkaasi ku howlanaayeen sidii ay ciidamadii aan raggii idinla joogay ee aan iyagu qoriga sidan sidii ay maarata halkaa uga saari lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Rag badan oo xuquuqdaa leedihiin lahaabaa dee halkan ka noqday oo si ay odayaashu sheegeen iyaguna insha Allahu tacaala xukuumaddoodii baa joogta, shaqadooday heli doonaan, way waxay idinku soo biirayaan, way la arki doonaan. Wixii kalena insha Allah way xukuumaddooda ayay u shaqo tegi doonaan oo annaguna waxay odayaashu noo dhiibaan waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaga iyo hablihii yimiba insha Allahu tacaala waxay u shaqo tegi doonaan oo sida ciidamada loo qarameeyey ayaynu insha Allahu tacaala shaqa abuur u raadin doonaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.